الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
TikTokta fartay doonto qorta. Kuwa TikTok ku jira, maaragtay, way ku waalayaan, way ku hagaajinayaan. Dadku waa saa, malaha dadku waxay is odhan karaan Maariish malaha dadkaa ka saaray intay report gareeyeen ama blab adu waxay doonaan iska odhan karaan. Laakiin anu tan aaminsanahay een isleeyahay way jirtaa ama way dhacday waxa weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fada ku cusub tahay YouTube channelkan subscribe saar, sababtoo waxaan qabsanay 45 cisho. Maanta waa 44 cisho. Waxaan rabnaa 45-taa cisho inaan ku gaadhno 1 million subscribers. Macnaha waxaan rabnaa 45-taa cisho inay 90,000 oo qofi ay macnaha nagu soo biirto. Haddaan ka horgaarina kaba fiicanbaba, laakiinse isku daya fadlan inaad YouTube channelka subscribe saartid, sababtoo ah challengegaas ayaan rabnaa in aan macnaha ka biyo dhalino, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Maanta video waa idin hayaa. Kolley shalatole video waa daawatay ma umalinaya, malaha ku saabsanaa Maariish iyo Qurux ku Dhige. Videogana macnaha iyagu ma ku saabsan yahay, laakiin markan dhibaato ayaa yara jirta. Macnaha haddadan aad videogan daawanaysid, haddaad istiraadid channelka Maariish searching garee oo macnaha video daawo ama dee adigu iska eegun balna YouTube ku jirto, kama helisidba. Macnaha YouTube kumaba jirtaba Maariish, sababtoo haddee channelkeeda oo dhan ba hawada uu ka maqan yahay. Macnaha dadku su-aalo badan bay imika isweydiinayaan, qof walbana dee meel buu iskaga jeesanay. Soomaalidu waa iska saasba, macnaha hadday wax arkaan qofba meel buu ordaa. Macnaha mid wuxuu iska odhani, "Ah, waan ogaa inay macnaha YouTube ka baxayso." Mid wuxuu iska odhani, "Ah, okay, dadkaa ka saaray." Mid wuxuu iska odhani, "Iyadaas ka saartay." Macnaha qofba wax buu iska odhan, macnaha qof walba ID u dhiibani ama dee commentu meel kusoo qori. Horta haddaan channelka la waayin oo macnaha dee aan la odhan Maariish baa YouTube-ka laga waayay, waxaa jiray dad Maariish ka xanaaqay oo macnaha dhanka TikTok iminka dadka shamsi bay ku qaadaa. Macnaha TikToktu awood yarba yeelatay iminka oo ah qofkay rabaanna shamsi bay ku qaadaan, qofkay rabaanna macnaha subscribe ama follow bay siiyaan, macnaha say doonayaan, ma fahantay? Macnaha fartaan qoraa malyuun maanku way tiruune. TikToktaa fartay doonto qorta. Kuwa TikTok ku jira, maaragtay, way ku waalayaan, way ku hagaajinayaan wax walba. Macnaha Ilaahay kasoko gacantooda ku jirtaa. Marka waxaa jira videogan, macnaha video haddaa aragtiin.
الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
Marka hore follow TikTokta lagala noqonayaa, haddana followda YouTube-ka ayaa lagala noqonayaa, malaha subscribe laga ceshanayaa. Marka dadka qaar intay videoyaashan arkaan ayay is odhan karaan, malaha dadku siday subscribe uga laabanayeen ayaa macnaha Maariish YouTube-ka laga saaro, macnaha dee saas ayay kaga baxdayba YouTube-ka dhan. Dadka qaarna waxay is leeyihiin macnaha YouTube-kaaba malaha qofta kasoo horjeestay oo delete gareeba channelkeeda. Horta haddii ay dadku badan yihiin, awood way u leeyihiin inay TikTok xidhaan, inay YouTube xidhaan, sababtoo haddee waxay awoodaan in ay isku wax qoraan ay wax report gareeyaan bay awoodaan. Manaha report waxa la jira, manaha wax qaldan waa lagaa sheegi karaa. Oo manaha hadday dadku aada u bataan, 5000 oo qof hadday hal wax isku raacdo, YouTube-ku wuxuu is odhan dee 5000 oo qof ayaa waxaan yidhi bilow ay arrintan run tahay. Oo manaha waxaa laga yaabaa in uu YouTube-ku ama TikTok ay dib wixii u eegto oo ay dee channelkaaga meesha ka saartaba ama TikToktaada meesha ka saarto. Laakiinse qof walba maadaama ID leeyahay, ani ID-yahaygu uu ka duwan yahay sidaas. Manaha anigu saan isleeyahay waxa weeyaan, manaha markaan run ka hadlo, anu dee taydu maan ka hadli karaa, ta dadkana manaha ID yahaygu maan ka dhiiban karaa. Ta dadku waa saa, manaha dadku waxay is odhan karaan Maariish manaha dadkaa ka saaray intay report gareeyeen ama blab adu waxay doonaan iska odhan karaan. Laakiin anu tan aaminsanahay een isleeyahay way jirtaa ama way dhacday waxa weeyaan, horta TikTok, YouTube yara kala adeeg yihiin. Macnaha haddii YouTube-ka lagu report gareeyo waqti bay yara qaadan, laakiin TikToktu macnaha caawa lagu report gareeyo aroortaad waayi kartaa ama maxaa la dhahdaa TikToktaada dhan. Marka anu saan u malaynaya waxa weeyaan, macnaha arrinta soo jirta waxa weeyaan, Maariish ayaa gacanteeda YouTube-keeda ku hide garaysay. Macnaha YouTube channelkaaga waxaad awood u leedahay in aad delete garaysid ama aad hide garaysid. Iminka delete garayntu waxay sababaysaa, haddaad macnaha YouTube channelkaaga delete garaysid, waxaa dhacaysaa, maxaa la leedahay, si waan yareegno, haddaad YouTube channelkaaga delete garaysid, commentiyadii aad Qof walba ka bixisay way delete garaysmaya. Macnaha commenti aad bixisay adigu oo meel ku qortay way delete garaysmaa. Kow, like aad meel saartay ama replay aad gashana sidoo kale way delete garaysmaysaa. Message aad YouTube dhexdeeda ka dhex qortayna wuu delete garaysmayaa. Waxaad searching garaysay YouTube ka dhex searching garaysay raadisana, kaasna manaha wuu delete garaysmayaa. Marka taasi waxa weeyaan haddii aad channelkaaga intaad u bedeedid aad delete garayso, tirahdid ma rababa channelkan, sababtoo hatee way dhabay, mama rabo inaan YouTuber noqdo ama YouTube kana kusii jiro. Haddaad rabtina saad tirahdid, saas baad samayn kartaa, manaha channelkaaga dhan baad delete garayn kartaa. Ta kalena waxa weeyaan manaha hide garayn YouTube-ka waad hide garayn kartaa. Haddii aad YouTube-ka hide garayso, manaha channelkaaga oo dhan baa hide garaysmay oo la waayaa. Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan magacaaga oo dhan haddaa la searching gareeyo magacaagu ma soo baxay, manaha lama helay magacaaga. Saddexaadna waxa weeyaan macnaha iconka kuu yaala ama sawirkeeda kuu yaala, kaasna waa la waayaya. Taa afraadna waxa weeyaan like-tii iyo subscribe-tii waxaasoo dhanna macnaha meesha way ka baxaysaa. Marka anigu taan aaminsanay Cabdisaaq ahaan waxa weeyaan Maariish iyada ayaa YouTube-keeda hide garaysay. Kolley qof walbana sabab buu sheegi karaa, wuxuu odhan karaa dee ni waxaan u malinaya sababta waxay garaysanay saan iyo saan tahay. Anigu waxaan isleeyahay manaha kasoo horjeestay sidii manaha dad badan baa kasoo horjeestay oo manaha yidhi dee Maariish subscribe ha laga laabto, follow ha la laabto, bla bla. Dadkii saa yidhi daraadood in ay manaha u hide garaysay ayaan u malaynaya. Waxaana waa malayn, manaha qof walba waxbuu malaya, ma fahamsaa? Marka waxaan u malaynaya iyadu inay jeclaysatay intan uu buuqani dhammaanayo in ay hide garaysay. Manaha haddii aad hide garaysidna, saan horey idinku sheegayba, waxyaabo badan ayaad meesha ka waayeysaa. Tusaale ahaan fiidiyoyaasha ma jirayaan, channelkii ma jirayo, channelkii magaciisii ma jirayo, maxaa la lahahdaa, sawirkii ma jirayo, subscribe-tii, like-tii, waxaas lama helayo. Manaha channelka o dhan baad hide garaysan kartaa. Marka anigu saan u malaynayo channelka dhan waa la hide gareeyey, channelkan lama delete garayn. Maarishna way soo laaban doontaa saan u malaynayo 100%. Oo macnaha waxay is leedahay un dee dadkan kugu xanaaqsan ee macnaha wax badan kaa sheegaya, ku moodaya inaad kibirtay oo Canada ku bedeshay, bla bla, bal dadkan iska yara jeedi oo waxyaabo kale ku jeestaan, kadibna iska soo laabay is leedahay. Ma haddii ay arrin kale jirto oo macnaha inagu qaldanaho, macnaha dee ay caadi YouTube-ka uga baxday ama ay iyadu jeclaystay inay channelka iska delete garaysana, taasina waa arrin kale oo macnaha dee gaar oo iyadana si gaara looga hadli doono. Laakiinse hadda sida aan anigu u malaynayo, dee qof 400,000 oo subscribers intuu soo kaco aroor ama habeen inuu iska delete garaynayo odhanaya niyo bes anu YouTube ka badoonayo ma jira. Dee manaha waxaan tacab bay kasoo horta kaamirad bay soo iibsatay, edit garayntay baratay, videoyaal bay samaysay, riwaayaday samaysay, safaray gashay. Macnaha qofka waxaasoo dhan sameeyey oo macnaha de waxaasoo dhan waqti geliyey, intuu hal habeen ama hal aroos kasoo kaco iskama odhanayo ah maanta nin channelkayga delete garaynaya, sababtoo hadda dadkayga soo horjeestay iskama odhanaya. Macnaha maskaxda wax galaysa maaha, sababtoo ah inaad 400,000 oo subscribers YouTube ka heshid aad bay u adag tahay. Macnaha waa wax aad u adag, TikTok oo kale maaha. Marka anusaan u malaynayo iyadu channelkeeda ma delete garayn ee wuxuunbay hide garaysay. Sababta ay u hide garaysay waxa weeyaan niyo buuqan iyo dhibaatadan waxaan ha ku dhaafo, kadib markii waxaan ku dhaafaan waxyaabo kale lagu mashquulo, kadib ayr ka soo laabo, manaha saas inay isleedahan u malaynayaa. Ta kalena anugu dadka Soomaalida manaa TikTok ku jiray washamsida qaaday, dadka follow kala laaban, waxaan ku ilaa gabadha waa gabadh walaasheena, way qaldami kartaa, macal ha kibirtaba, manaha haddii u gaadhi dee waxay doontaa iska tiraadee, manaha uu aayara bal manaha in yar ood ku yara badbadateen meelo badan baa arkay iyadoo laga galay. Bal fadlan isku daya inaad manaa tirahdin qoftan waa walaasheen ama waa qof aad waa taageeri jirtay ama waa daawan jirtay oo manaha iska daysin, iska daaya gabadhaas idin odhan lahaa. Khayr Allah idin siiya, sababtoo haddii waad dhibteen kulley markay comment walba akhrinaysa dee waxa uu ku qoran Kanadaa ku bedeshay, danaysataa tahay, balaayaa tahay, maxay maxay ha say wallaahi baa iska dhigaysaa. Adu waxyaaba badan baa commentiga ku qoran oo dhibayada markay akhriso. Marka waxaan odhan lahaa anugu iska daaya, manaha bes waa walaasheen, maanisha waa walaasheen, ka dhaca, okay. Ta kalena Jack waxaan odhan lahaa adiguna malaa waan arkay videoga soo samaysay, waxaa tiri malaa raaligelinteedii waan qaatay oo malaa dee waa walaashay oo kale, waa gabar Soomaaliyeed, taanaan ku faraxsannahay, sababtoo ah dee mar walbaba haddii aad aragtid gabadh ama caruur ku xumeynaya, badanaa waxaa la leedahay manaa no, manaa anu qofku numa jawaabayo, ma caayayo, ma aflagaadeynayo. Haddii aad aragtid qof dee ku raaligeliyo gabadhna kaba sii fiicanbaba, marka isaguna taa waa ku mahadsan yahay, manaa waan ugu saabeynaa, aad ugu mahadsantaa saaxiib. Marka muhiimadda video waxa weeyaan aan waxaan u malaynayaa inay Maariish hide garaysay YouTube channelkeeda. Manaa waxaan awood annagu u leenahay haddaan YouTuber nahay, badanaa lama sameeyo, sababtoo haddee faa'iido male haddaad samaysid.
Inaan YouTube channelkayga hide garaysan karno, kaa qarin karno. Sidoo kale waxaan awood u leenahay TikTokteeda inaan qarsan karno, oo macnaha aad waayi kartid markaad search garaysid. Marka anu saasaan u malaynayaa. Haddii ay manaha waxyaabo kale jiraan oo manaha YouTube channelka la delete gareeyay ama la report gareeyay, waxyaabo kale jiraanna, aad baan uga xunnahay. Laakiin anu saan u malinaya, 99% Maariish YouTube-kay kusoo laabanaysaa, waa hubaal. Manaha intaas baan odhan lahaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashay video waa daawateen. Khayr baan baan jeniya takana ilaawina. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Macnaha 45 shan qabsanay, 45 ka casho 90,000 oo subscribers rabnaa. Fadlan markaa subscribe saar. Haddaad u subscribe saartay, asxaabtaada ka saar. Haddii asxaabtaadu saareen, wadadaba istaago niyo shacab subscribe saara dhe. Markaa aad baad u mahadsantihiin, waa idin jecelnahay. Khayr badan waan idin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take